ወላሂ አከብራ ምን ብዬ እንደሚገልጽልሽ አላውቅም።
Adduunka iyo fiyooraha iyo waxmaa iisoo dirtaan. Alla masaana wadani ku tihiin, calaa wejigiina iyo foolxumadiina ku yaalo. Marka Isaaqii markay maqleen Somaliland in Muqdisho Italy, committee mu iigu aruuri karaano, committee ma iigu aruuri karaano land Somaliland magaca gooni ahaa waxaa nooga dhigteen land, land French land, Somali French land, Somali British land, Somali Italy land. Ma tahay mise ma ahan Somali Maryoli? 150-ka i fiirsanoosa sidaa sax ma ahano. Land macnihiisu waa dhul. Yaa Isaaq, yaa qowdhanow, Isaaqow, caruurtaada xaarka ka caruurta. Aniga ma haysa caruurtaydu, shuunaa kasoo baxay, kuwa igu goobanooyaan waa caruurtan walaasheeda dhasha qaali ah aa xaafadeeda aa joogo. Mismaqlis waryaada iga qale Munasarow, iga aamus, lifeka iga wasoosaaye adiga. Aniga Hargeysaa joogaa. Muuse Biixi ah cambuulo la cunooyaa. Soomaali heerka ay jaahilnimo ka gaareen waa dadka laan magac gooni ah, magac gooni aha laga dhigaa, ictiraafaa lagu raadinooya. Land Somali Italy al dhahay, Somaliland Italy, ha, Somaliland Italy, Somaliland French, Somaliland British aad tihiin. Isaaqow, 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 Somaliland British aad tihiin. Annakana reexan waxaan nahay Somaliland Italy. Masaajidka ciyaarta ka daaya. Land macnaha maadaama uu luuqad islaameed yihiin ama ka dhigoosinyaa, maadaama ereyga land uu af Ingiriis uu yahay, ayaad waxaad ka dhigaysaan wax mucjiso ah ooba balaaya ka dhacday. Alla, Soomaalidu dad dhidhiman maxay yihiin? Caqliga Soomaali caqliga waa ka dhimateen. Markaasaa aqoon la-aanna idinkugu darsantay, markaasaa jahliga, markaasaa tii qabyaalad ahayd adduun iyo aakhiro way idin seejisay. Adduun iyo aakhiro qabiilaa idin diiday. Alla, maxaa foolxumo ku nooshihiin! Saqiir iyo kabiir intiina qurbaha joogta dibaddaa ka tugsatiin, Ingiriis cadda, Ingiriis, Faransiis, Maraykan. Maraykanka shaqada uu asaga nacay doora fiiqowga iyo lo'qalowga iyo jidxaaqowga iyo uu idin geeyaa. Laakiin qabyaaladda haddaa idin iska dayn lahayseen, idinka Soomaaliya idinkaa la idiin shaqayn lahaa. Idinka ayaa Oromada iyo dariska dhan idinkan Soomaaliya siliga aad ku jirtaan, xuduudkiina wuxuu noqon lahaa meel la isku dilo. Laakiin caqligaas aawe? Qabiilaa sheega dhilla hal qabiila, qofkaas dadkaas way qaldan yihiin, waxaasi sameeyeyna dhehee moogta. Dhillo, sharmuuto, qaxbo, siilka qarso, waa soo uroosaa. Hakakakakaka. Soomaalinimada saas maa ugu gubati? Caqli haddaa qabti, intaa qurbaha ka tugsanaysa ilmahaaga ceer aa sheegaysa, nin oo ku qabo waa ifura aa dhehaysa, aa wax ku cunaysa, ninkii habeenkii maalin kuwa sooyo waxaa leedahay wuu iga cararay, gaaladiyaa wax ka rabtaa, gaal dhaqayaa is astur, Ilaahay ka cabsana. Intaa iisoo qoray adoo been ku qaraabay. Mismaqloosaa? Mismaqloosiin? Yaa ah. Qofkaas wuxuu marka qabiil aa noloshiina dhan ku ciyaara. Wadanka Afrika ugu quruxda badan oo ugu kheyraadka badan oo ugu badda dheer, 3500, 3330 kilomitir bad ah, badda cas iyo badda madow idinkoo haysatiin oo webiyaal haysatiin oo macdanta oo nuclearka laga sameeyo gobolka Galgaduud ee taalaaya lahaa iyo midda diyaaradaha adduunye idinkoo idin haysatiin, qabiilaa cayna dhilo dhilo tuusiga ka bax. Canadaa joogtaa, Maraykanaa joogtaa, Ingiriiskaa joogtaa, ninkaaga oo habeenii maalin kuwa sooyo oo ilmo kaa dhalooyo, caddaankaa u tagee, ninka mararo iga carara, lacagta sii. Salaan sare waa kaa qaada. Aa dhehe dad dhintay oo caqliga ka dhintay, iskuul maadna dhiganin. Ani hadda iskuul ma dhigin, af Soomaali si loo qoro lee kasa, laakiin caqligaa Ilaahay i siiyey. Waddankeyga waa jeclahay, qabiilna waa necbahay. Calamada qabiilka aasat waraacawa calankeyga, calamada qabiilka aasitaan waa necbahay. Calankeyga quruxda badnaa waa kaasaa. Soomaali kanaa lagu kasaa, mugtihiin.
Ya calamadiinu qabiilka aa la ordaysiin, Majeertaanka iyo Habargidirta iyo Isaaqa kana usoo gata maanta nus dollaraa kasoo baxsada. Mismaqloosiin, ismaqlaysiino. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha, eeda rooseetada iska tirtir. Alla Soomaaliya, eeda rooseetada iska waa nii jeeda. Ree Sacad Siciid mar dhow waa bilaabi rabaa. Sacad Siciid ilka yar waa tahay, ilka yar ah. Horta ilkahayga aaday u yaryar yihiin, waa xanuunsanahay, afkaygana aad u yar yahay, ilkahaygana zaaid ay u yaryar yihiin, laakiin aniga ilka yar maahi. Naag Hawiyaa oo Hiraaba oo Madarkicis Hiraaba, Saleebaan Madarkicis Hiraab, Daamo Gorgaarta Hawiye Ir Samaale aan ahay. Masaajidka ciyaarta ka daaya, laakiin I love you Farmaajo forever. Intaan ka dhimanayo Farmaajo la taageera. Aniga tuugada oo cadaanka u nacanleysa u niikasa kabeebe kabeebe kabeebeen waa kusoo cadeyna. Calanka Soomaaliyana waa kana, calan qabiil adduunka uu nacbahay. Isaaq calankooda, Majeerteenka calankooda, Habar Gidirta calankooda, Raxweynta calankeeda, calanka Ogaadeenka adduunka ugu nacbahay. Calankaasaana lagu Jamhuuriyatu Soomaaliyatu Federaaliya ee federaal hooyadiisaa lagu saama rabno. Amxaaradaa soo samaysay, mismaqloosiin. Federaal waa been. Annaka waxaa nahay 33 milyan oo ka Jigjiga ilaa Jigjiga dadka ku nool ilaa Gaaris, ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka la isku daro 33 milyan waa ka warramay. Saleebaan dhiig la-aan ah jire eedo oo marka maxaa dhiigga maxaa iga qaaday? See maxaan sameeyey? Sababta oo Saleebaan dhiig la-aana ma jire aa u dhahda qofkaasay jiro, bal iisoo sheeg sabab. Macnaha Farmaajaan taageeray, dhiig ma lihi miya? Intaas le soo jawaab. Yaa ceelasha oo Iidoole ku yaallo, Iidoole iyo Docoley inaan aqoonin ma Iidoole iyo Docoley. Waryaa Hawiyaa yaa Saleebaan meeshaan soo buuxsan. Iidoole, Docoley, Baxdo, Gidhays, Godin Labe, Cadaado, Gelinsoor, ceelasha ku yaallo Maxamed Siyaad Barre ma nii qodin oo aawa yaa ceel reer Xaaji ya mismaqloosin? Yaa meesha waa cararteen, runtaa ka cabsanaysin moog tahay. Godin Labe, Mareer Gur, xitaa Dhuusa Mareeb, Gurceel. Horta waagi hore ma jiri jirta, waagi Cabdicaluuq lagu dila meydkiisa laamiga dhiiggiyaa la arkay. Dhuusa Mareeb, Gurceel, Mareer Gur, Godin Labe, Gidhays, Cadaado, Gelinsoor, Iidoole, Docoley, Baxdo, Cado Kibir, Camaaro, Xinlabi, Maarsamagooye ilaa Xarar Dheere, matoorada ceelasha biyaha aa ka cabtaan Maxamed Siyaad Barramaniin dhisino. Intaas meel aa akhriyay 50 magaalo iyo tuulo way ka badan yihiin. Cid oo Xasan Sheekh waa joogaa iyo Sheekh Shariif iyo ree Unukaale carha idiin dhisay, dekada Hobyaha idiin dhiso. Ya ilaa iyo Godin Labe, ilaa iyo Camaaro iyo Caad, ilaa Xarar Dheere laga gaaro matoorada biyaha aa ka cabtaan Maxamed Siyaad Barre ma idiin dhisino. Iskuulkii iyo isbitaalka Cadaado ku yaala Maxamed Siyaad Barre ma dhisino. Matoorka oo Godin Laba ku yaala biyaha hadda aa ka cabtaan Maxamed Siyaad Barre ma dhigino. Dhila soo dhasha. War dhilla Soomaalida dhanaa dhilooyinahe, Soomaalida dhanaa ilmi xaaraan, dad xaaraan. Soomaalidu haddaysan xaaraan ahayn ayagoo 30 milyan ah dee waddankaasay u tashan lahaayeen. Waa ilmi zino Soomaalida. Qofka dhilla iisoo Soomaalida dhan waa dhilooyin, waa xaaraan, waana bilaa caqli. Qof Soomaali oo caqli lama jiro, sharmuutanimayna isku dhaleen. Dad wanaagsan oo caqli loo sharaf leh hadday yihiin iyagoo 30 milyan ah ama ka yar, ka yar, ka yar, maxay 30 sano qaxooti u yihiinay u tuugsanooyaan? Sababtaa ka jawaaba. Dad 20 milyan oo dawarsanayaan saqiir iyo kabiir. Ani dhilla iyo cuuxa iisoo qorinina wax qabsadana. Waraa Beledweyne ilaa Xamar wadda male la maro. Caasiga oo meedka Carabta markay dhimato baabuurta ee Carabta meedkooda lagu qaadaa BL idin ah ya baabuurta. Waraawa nabad iyo nolol maafalow isoo dhahdaan.
Shuubaa cidiinaa idinma dhihi kariyo, xaasidiin yahay. Nabad iyo nolol madaarooda u badantihiin, waa iga soo boodeen. Dhagaha cuncunooy may fahanta. Saleebaan caqli la'aana, dhiig la'aana ma la sheegin. Saleebaan caqli dhiig la'aana ma la sheegino. Matoorka Cadaado ku yaal iska fujino, Godila ku yaal fujino, Gidheyska ku yaal fujino, Iidoole ku yaal fujino, Docoley iyo Baxdo ilaa iyo Camaaro ilaa iyo Xinlabi Maarsa Magoy Caga Kibir ismaqlosin. Aniga baa, aniga Saleebaan nalad baan ahay, laakiin wadaniyad baan ahay. Wadankeyga Axmed Cariiri camal, Axmed Cariiri buu wadani ahay, la naxariisteen. Ya please seexo. War aniga maanta 8 saaca hurdo ka kacay, ismaqloosi, fresh ah ahay. Mursado maahan, maahan Mursado. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Mursada waa dhuuxa iyo dhiigga Hawiye lagu dhaarto. Hawiyaha haddaaba maqasheen Mursado le waaye, laakiin waa lasoo qoray. Allahu akbar. Haddana waa la faanoyaa. Bil Rabadaan ayadoo tahay 1998-dii, fulanimo lee meel laga gaaray masaajidkii Ilaahay, ayadoo bil Rabadaan ay tahay oo la cibaadaysanaya, intii kaba laga gala qof lagu soo dilano. Haddana social media waxaa nahay qabiilka ugu geesisanaa, qabiilka ugu geesisan waxaa nahay. Masaajid oo kaba lala galaayo bil Rabadaan oo Ilaahay la tuugayo, Ilaahay dad oo dad baytka Ilaahay kusoo dhex dilaan, geesinima intay ka imaada? Macnaha banaanka markuu joogo waa ka cabsateen. Ninkaas magaciisa inaan ii soo sheego iyo taariikhdaas markay dhacda ma jeceshihiin? Follow, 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 follow iyo like iyo like iyo like iyo
አንዳንዴ የምትሆንበት ጊዜ ነው እንጂ
Halkaas qof waxaa ugu qoran
አልሆነም።
Tusmo Saafi Cadde aa sheegay waxa saxda ah, xataa jufada hoosu ka sooya. War adigu waa lagu baahan yahay yaaqay, inteed joogtaa qofkaas? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Qofka Tusba Cadde ugu qoran tahay iigu soo celi yaaqay magacaaga, ciwaankaaga aa si fiican u akriya. Bil Rabadaan iyadoo la marooyo, dadka masaajidka fulanimo daraadiis kabaha la galeen ee dakana dad kusoo dileen ee ixtiraami waayey soonka, ixtiraami waayey masaajidka Ilaahay ya. Alla qofkii aawa magacaha igu soo celiye aan page-kiisa si fiican.
Soo qabanaya.
Subii teenya goona qaba akka sana. Awwa biroo kiyya dagatin adde.
Maxaa kugu qorna tus alla qofkii aawa.
ገና ስንት ደውል ራሱ ደውላለሁ እያለ ሼም ይዟል፣ ሼም ይዟል እሱ ራሱ።
Sacdiya Xasan.
ገብቶኛል። እና እሱ እኮ አይደል እንደ ገርሞኝ በቀጥታ
ወንድም አለም ገባ።
Qabiilkii ugu horreeyey ee 1998-dii masaajid intay galaan dakana kusoo galo ee qof ku dilo bil Rabadaan oo barakeysan ayadoo lagu jiro oo Ilaahay la baryo, Ilaah noo dambi dhaaf, Ilaah noo dambi dhaaf, masaajidka dhexdiisa beel beel ee dadkii taraawiix, salaad taraawiixdaa lagu jiray, aan wixii loo mogtahay, salaada taraawiix baa lagu jiray ee dadkii taraawiixda tukanaya dhan fakatay kamaa fatuura ah ka dhacda. Aabahay wuu ku jiray, Ilaah u naxariisteen aabahay. Wallaahi bilaa habeenkaas aabahay masaajidka ku tukanaya. Gabadha waa habaara, gabarta shuubo waaye, caasi waalideen waa Ilaahay waxaa
Siilka ka dhalin cunug inaysa siilka ka dhalin kelida le ay ka dhasho. Maxay is xasuusinaysa idinka horta? Waryaa iga deg qaabo Bashiiro.
Xasuusinaysa idinka maba naxaysa. Maanta dhanaa habaartamay waa kadibna niyadeeda dhan si kale noqonay. Iga dhaafano, gabadhaas waa habaara, waa habaara.
Baryey haddaan dhalay aniga dhiiggayga ay tahay, aan marshibeeri lasoo seexday, aan caano soo tuugsada, soo shaxaaday, aan siiye aabaheedu 20 jir ah.
Haysanooye caano aan soo shaxaatamay yaa aan shukaansi aan siin jiray dhuuxushaas.
Sheekada qabiilka dhan, qabiilkii oo masaajidka 1998-dii masaajidka galeen iyadoo salaada taraawiixda lagu jiro. Sacad waa wiilaa soo qoray, reer Hilowle weliba ah, orfane uu ahaa ninkaasna, orfane yaa imaqlooyo, orfane. Haddana Daahir Cali Sow iyo geesi yaalaana, geesi baanaha iyo Masaswool ah, candhaween Masaswool, qabiilka Soomaaliya kulaa, Soomaaliya qabiilka oo ugu geesisan Habargidir, hal qabiil laga cabsadaa, hal qabiil waxaa laga cabsadaa, qabiilka kuli oo laga cabsada Sacad Siciid waayno, Sacad laga cabsadaa. Masaajid oo kaba lala galayo Axmed Orfane, Orfane ciidankiisa shirkad oo argoosatada dhoofisa uu lahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, shirkad oo malaayga dhoofisa uu lahaa. Xaafadda dhan biyo la-aanaa jiri jirta markii Maxamed Siyaad Barre dameera xaafadaha biyo u shub jira. Markay biyaha dameerka noo gooyaan, labadoo caag biyaa kasoo qaadan jirta waqtigii. Kadibna ciidankiisa meesha aargoosatada iyo gurigiisa hoostiisa ay joogeen. Asxaabtan reehil waa baxeena, Sacad siday u wareegeysanaya ninkan inay maxay horta u dilaayeen ka rabeen, muxuu ka sameeyey? War horta qisadaas maxaa keenay inay orfana ilaa heer masaajid inay ugu galaan Sacadka? Ya haddana Masasol maxay tiri? Saaxiibay, saa asxaabey, asxaabey, qabiilka oo ugu geesisan, qabiilka oo ugu geesisan Hawiye, Hawiyahaan ugu geesisan Sacad Siciid waay, waa laga cabsadaa, waa laga cabsadaa. Qabi dad oo laga cabsanayo masaajid ay galaan. Yaa waryaada suswool intaa jartiin halahan luuq ugu dira asxaabtayda qaaliga ah. Haddaa Dudubla tahay, haddaa Saleebaan tahay, haddaa Ceeb tahay, haddaa Saruur tahay, haddaa Abgaal tahay, Mursado tahay, Gaal Jecel tahay, Dagoodi tahay, Garra tahay, kilibkan jar. Masaswool qabiilka ugu geesisan Xamar Sacad Siciid waa kaba oo masaajid intii lala galo dad lagu soo dilaya. Geesinimadaas intee waay, intee ka imaaday? Cabtooy waa naagtan, cabtooy. Sacdiya hadda ka Sacad Siciid waa isku mid. Aniga isku midkoodii isku carabkooda aniga waxba igama gelin, laakiin masaajid qabiilkii Soomaali ugu horreeyey oo dad masaajid kusoo dilay fulanimo daraadiis ma yihiin mise ma ahan? Haa mise ma soo qora. Waa beentii yaa Axmed Orfane, maa been eh? Orfane, Orfane yaa ugu aaraysay horta. Orfane waa lakasaa laba dhagax 1998-dii bil Rabadaan ee taraawiixa lagu jiray aa masaajidka ugu gasheen. Masaajidka Shii Cabdi waa Shii Cabdi, masaajidka Shiiqaasha, masaajidka Shiiqaasha, masaajidka laba iriduu leeyahay, iridaasay ciidankiisaa joogeen. Iridaan inaa uga soo gasheenaa disheen asoo salaada saas ugu jiro, Ilaahay oo saas u taagan, asoo saas salaada ugu jiro aa gadaal inaa kasoo marteena xabad dhug ku siiseen. Daahir Calasow wuu ku faamayaa, waxaan nahay dadkii oo masaajidaha dadka ugu geli jiray, dadkii masaajidka kabaha la geli jiraan nahay. Qabiil daraadiisa ciidan maxaa ciidan intaa usoo kaxayseen ciidankii Orfane meesha aargoosatay hor fadhiyeene maxaa xabad ugu furi weyseen? Macnaha waa nii bursan lahaayeen ilaa nimankaas Duduble Maxama camal iyo maqalsame ma cabsadaan moogta. Xabadda way qastaan, sharoob ahaanay u cabaano ismaqluusi. Dudublaha jirkooda wax yar oo cabsi ah ku jirto. Adigu waa habaaran tahay, yaa ku habaaray? Wallaahi bilaahi tala, ani xitaa waa yaabanaha, yaa i habaaray? Ani xitaa taasaa isweydiino. Walaashay Maryam Folja waa i habaarta umaleyna. Gabadha oo caasi waalideenka igu noqotay, walaashay too ah aa rabta inay shaqaalo ka dhigataa kasoo wata bogta. Taas habaarta xaq may ugu leedahay? Maxaa gabadheeda anaa dhalay, iyadaba gabar waa dhashay, wiilal ilmo Ilaahay waa siiyey. Laakiin waxay rabtay sida ani camal inay habeenba nin aroosto, cunugtiyaa kasoo wata. Ismaqloosiin sheekada waa iga wasteen qabiilkii ma ismaqloosiin. Videoga kilibka intaa jartaan Mrs Wall iyo Daahir Calasow luuqa ugu dira, yaa luuqa dhac.
Rabaa inaad u siisaan, sababtoo ah qabiilkii Soomaali ugu horreeyay magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigle ee ka dhacday qisadaasayti 1998-dii. Waryaa iga deg, aniga qofka caalamka keygiisa waa iga degano. Ani stressa iska baabi'inooyahay wixii waaga aqliyeesh ilaa hadda aan Xamar ku arkay intaa ka sheega. 1998-dii degmada Wardhiigley, xaafadda Laba Dhagax, masaajidka Shii Cabdi, laba iriduu leeyahay. Irid xagga ujeedaa qoraxda, irid inta ujeedaa ciidanka oo oorfane, iridda xagga ay ku waardiyeysanayaan ninkeen oo sacadka waa baxeen, iridaasay kasoo galeen. Ninkii oo masaajidka ku jiro oo salaada taraawiixda tukanayo, dhub dhub, masaajidkii kabtaay bilad waa lagu kala cararay. Aabahay uu ku jira habeenkaas, Ilaahay u naxariista oorfanana, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Mismaqlusi sheeg sheeg waayo qabiil nadiif. Qabiilkii ugu horreeyay oo masaajid dad ku soo jilo Sacad waaye. Oorfanana waa nin Duduble ah. Ciidanka Dudublaha waa laga cabsadaa. Mismaqloosiin Dudublaha geesiyaal waaye. Ami Dudublaha hadday geesiyaalana ku faanaan, yes, waa u ogolahay raalli iyo nus inay sababtoo ah inay geesiyaal yihiin qof kastaa og, mogtahay. Furaha Soomaaliyana way haayaan. Fadlan haraagaad haysatid kuguma filna. Fadlan haraaga aad haysid kuguma filna, lambarka aad wacayso waa khalad. Fadlan iska hubi lambarka. Duduble la iskala Duduble xordege, Duduble xordege dhulkooda. Laakiin Arsenala haysta Ceel Qalow, Ceel La Helay, Ceel Mariiq, Xiin Dheere, Ceel Buur. Oo haddaan Xamar joogyaa ka cabsan lahaa aniga naag Saleebaana oo Saleebaana hoo goos isku riixoo labadaas goos intaas la eg tahay, mismaqloosiin, oo reer Faarax Roblaa baan ahaye, maxaan ka cabsanaa? Shiir kaloo qol ka kiraysanaa xerada dhexdeeda ama gaashaan dhiga bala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 l waa soo daldalmaya, waxay ka qaadi karo ina ilma adeeryaasha u tagaale qol aan ku naqaska. Ani waa soo waalan rabaayo qol ii kireeyo. Saadaq John iyo Farxaan Qaroola u tagaano. War hadda dhiiga ahaayo, ani ma tukanayo. Duduble xordege Maxamed Camal Maqalsame Aarsade Oorwadeen Celi iyo Bisin wax la dhahaa jiraan alla soo baxeen. Duduble ani waa jeclaa moogta, saddex maraa ninka jeclaadee, ninkaa ka jeclaada haddaan ii sheega caan waayo, haddaan ii sheega waa naxaysiin. Calafa ma ii gelin, laakiin nin Duduble oo caan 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 ahaa jeclaada. Dhiigga ma iga guurin, habeen iyo maalin aas igu dhacoo haaya. Haa, Faarax Rooble Jareer waa geedishaanba waa aas ee ka dhumeen. Ani inaa cid u joojiyo maa u malaysa qabiilkayga inaan difaaca maa sugay adig. Wallahi waa daale, waa daali kartaa. Faarax Rooble Jareer waa Jareer hadday ahayn anay isbitaal igeyn lahayn. Inta mujeedidu lugteeda xataa waa baran, lugahaysa u baran. Wallahi billahi, Faarax Rooble dad jiraan hadday yihiin anay isbitaal igeyn lahayn. Meeshaa la baqda maxaa igu dhacay? Aniga Faarax Rooble ahano. War lugaha waa ibarareen, lugteeda haddaan i tus waa yaabaysa lugteeda. Qofkan oo siiraso muxuu iga rabaa qofkaaniti? War lifeka meel beel ii maroosa. Ilmaha ma adaa? Maya, ilmahaas gabar walaashaydaa dhashay. Ani ilma ma haysti, zafaay faraa ahay, guri ma degeni. Mismaqloosiin. War qofkaan WhatsAppkiya iga dalbado. Ani guri ma deganin, saruur haa, ani saruura ahay. Horta fiir, qofka saruura u eg tahay dhahay saruur walaashay Faadimo Maxamed Shiraa ahay. Intaa ka saloomaya Faadimo Urfey.
Waa ku jeclahay ina adeertay, laakiin adi ma ii jeclid. Habeen madooba guriga iga soo burisay, balakoonka iyadoo kaneeca igu cunaysa, xarashkaasaa kuu haaya. Kadibna guriga Farxaana taxi kuu saaraya dhahda. Waraaw yaa urufay yaqaana jabkan u fujiyay, iyadana luuqluuq was ah ugu dira. Baadum urufey kaneeca balakoonkaaga nuq iiga dhigt, ilmahaagana qaybsada ii diideen. Kadibna 5 saac habeenimaa meesha iskaga soo baxay. War ana ilmahayg way waaweynaadeen.
ከሁለቱ እንደዛ ብሎ ትሰራ ነው።
Gabadh saan waxaa u habaartay gabadhaas caasi waalideen waaye. Ninkii oo wejigeeda arko ha isku aroosin, waa habaaran tahay. Ilmaha keliday ka dhaleen, 2 bilooday foolanee, tii bishaa feeraha inay uga dhacdaa Ilaahay ka barya. Haddaa xaq u leeyahay lacag aa shukaas ku kaana caano ugu gadi jiray, baambaris shaxaada u xiri jiray, marshibiyeedka highwayga Bambaasaa lasoo seexday. Wallahi iyada xitaa way ogta hadday Ilaahay ka cabsanayso. Hadda way sheegi kartaa, way sheegi kartaa. Aabaheed oo 20 jir ah oo caafimaadka iyo xoogga uu qaba aayaabaysa inuu America ku nool ilmahaas ayadii wiil waayo. Gabadhii horta gabadhaas aan habaaray, gabaraa iiga weyn, qisaday ku dhimatay mar kalaa nii sheega. Gabadhayda qisada ay u dhimatay, xanuunka gabadhayda curada bitiyaa la dhahay, sawirkeeda waa haayaa, sawirkeeda waa haystaa. Gabadhaas qisada ay iiga dhimatay, xanuunka qof kastoo aniga yaqaan wuu yaqaana. Hadda haddaa video kasama Facebook dadkii waagaas yaqaaneen oo isla i garanayeen way ogyihiin gabadhayda qisada xanuunka badan ee u dhimatay. Gabadhayda curadaa waxaa dhalay 2003-dii, midaana 2005-tii aa dhala. Ma fahamteen? Tanaa hadda curadiya, taas waa iga dhimatay mogti, taas waa iga dhimatay, ma fahminoo. Taas marka iga dhimatay, Ilaahay wiilka uurkiisu i siiyey. Gabadhaas oo curadeeday 2 sanay jirtay, "Hooyo Sacdiyo, hooyo Sacdiyo" ay dhehaysa. Hadda haddaa xasuusta sheekada waa isku walaaqmay. Farxaddaa ma jirayso, farxaddaa ma jirayso, sheekada waa isku laba qasmaya. Marka waa inaa caadi iska dhiga, is ilowsiiyo. Gabadhaas qiso xanuun badan, xanuun badan, xanuun badan oo weligii Allehe aana iloobaynin ay iiga dhimatay. Sawirkeeda hadda dhow aa la iisoo diray. Maraykan 2 sanay jirtay, bitiyaa la dhahay. Dad badan oo gabadheeda yaqaanaan Maraykan ay ku nool yihiin maanta. Marka mid taas waa iga dhimatay, Ilaahay iga qaatay, saqiir aakhir Ilaahay iiga dhigee, way iga dhimatee. Gabadhan oo hadda arka waa yartaha iisoo qoraysin, caqli way qabtaa. 2005-tii dhalatay, weliba 2005-tii ma dhalan, 2004-tii bishii 10aad, habeenkii Cabdullaahi Yuusuf la doortan. Cabdullaahi Yuusuf markii la dooranayo 7 one week ay joogtay. Maxaa ugu duceynaa? Shuwadeeda lacag aa soo xariifta macaanii baan isugu geli jireen. Aabaheed oo Maraykan 20 jir honaa jibsi iyo doolar hamburger cunaysa 18 jir, haa, 18 sano. Waxay anfacee maba i rabtabe. Naagtii shaxaadka lagu soo koriyey maba ahane. Walaashay aa 4 sano haysato, Xamar joogto, ani daadii iga yareed, halkaas walaale adduunka ka qabaaya. Halka gabadh oo hooyada ee dhashay oo ani iga yar aa 4 sano soo haysatay, mindhaa tiyaa soo habaartay iyadoo rabta inay u shaqaystaan kasoo wateen. Iskuulna may geenin, dugsina mayna geenin cunugta. Ma fahanteen? Aniga walaashay gabadhaas isku nacnay. Hal gabar oo ila dhalataa jirto hooyada ee dhashay. Ilma aabahay dhaloo badan waa jira, laakiin wax hooyada ee dhashay gabaraa ka jirto. Ma fahmino? Gabadhii 4 sano 2000 duruuf adduunye, gabadhii garada ah kasoo qaataa kala soo dhuuntay. Habeen madow 10 saaceed walaashay inay wejiga ii babedelaysa, dad ilmo iyo naag iyo dad bariis kaa cunayan waa dhibsanay, moogta. Ani meela aadaan waaye. Walaashay caan waaye, Maryam Foljaawo, degmada Xamarweyne degantay. Yaa reer Xamarweyne ay fiirsanayo? Ani hal been ma sheegin, moogta. Sheeko been dhan kuma khaldamo. Ba'aa ba'aa iyo ba'uu ba'uu. Walaashay Maryam Foljaawo aan lahaa, iyadaaba ilmo agoona haysato oo ninkeeda Arsenal ka dishay, degmada Xamarweyne dhex degan tahay. Ma fahmoosiin? Waxay ka shaqaysay waxaas ma nii sheegaayo. Walaashay ha iska keenacda, laakiin waa jeclahay. Kole iyada leeba hooyada ii dhashee waa jeclahay, laakiin iyada waxay igula colowda see gabadhaas iiga wada. Gabadhii waxaan dhaha mustaqbalay rabtaa, waxbarashay rabtaa. 2003-dii habeen madow iyagoo jiifaan, wiilkii gabadha geriga Faysal iyo Balqiisal dhaha, iyagoo jiifaan soo qaata, Kenyana soo aaday. Yey! Kenya ma soo aadino. Qisadaa nicaf weyn mi anfacoosaa. Waryaada dhegeysa, waryaa idhig jaajarkeyga.
Kenya soo aaday. Qisadaas aad bay u xanuun badneed. Markaa arko walaashay inay dhibsanayso ee wejiga badbedelayso.